Sheekadii libaaxa iyo dawacada. Waa hore xilli qoraxdu kulushahay oo dhulku engegan yahay. Geed weyn hoostiisa ayaa waxaa joogay dawaco, afkeedana waxay ku haysay laan caleen yar oo ay ka qaaday meel doog leh. Waxay ku raaxaysanaysaa hooska iyo dabaysha yar ee ka imaanaysa geedka ay hoos joogto. Halkaas oo kale libaax aad u gaajaysan ayaa soo socda. Waa sida qof doonaya inuu wax cuno dhowr maalmood oo isku xigta. Indhihiisa ayaa ku dhacay dacawada oo u muuqata sidii qof faraxsan. Libaaxii wuxuu is yidhi, haddaan kaashado xigmad iyo hadal macaan, waxaan heli karaa wax ay cunayso. Ama ugu yaraan aan ka dhigo inay ka kacdo meeshaas. Markaas ayuu ku yidhi dacawadii, dawaco saaxiib, maanta maad ii sheegtid sirtaada caafimaadkaaga wanaagsan. Waxaan arkayaa inaad mar walba dhalaalaysid oo xoog badan tahay. Dawacadii, iyadoo garanaysa libaaxu inuu khiyaano wado, ayay ku jawaabtay, caafimaadkaygu wuxuu ku jiraa inaan ka fogaado kuwa aan niyad wanaagsan lahayn, gaar ahaan kuwa indhahoodu ay ka buuxaan gaajo. Libaaxii wuxuu isku dayay inuu qosol jilicsan sameeyo, isagoo leh, maya maya, aniga run baan sheegayaa, waxaan rabaa inaan kula sheekaysto, intaas kadib waan iska tegayaa. Dawaco waxay tidhi, haddii aad run sheegaysid, kaalay dhinaca biyaha ka cab, ana halkan ayaan joogayaa. Saaxiibnimadu waxay ku dhisan tahay meel bannaan oo ay labada qof ammaan ku yihiin. Markii libaaxu damcay inuu u dhaadhaco biyaha, dhagax weyn oo simbiriirixan ayaa cagihiisa ku dhacay, wuxuuna ku dhacay biyihii. Dawacadii qosol bay la dhacday, iyadoo leh, qofkii niyad xun la yimaadaa, mar walba isagaa lugtiisa isku halaaga. Markuu libaaxii ku dhacay biyaha, wuxuu isku dayay inuu dabaasho, laakiin dhagaxii simbiriirixnaa ayaa mar walba hoos u jiidayay. Dawacadii oo geedkii hoostiisa weli taagan ayaa qosol yar ka joojin kari weyday. Waxay tidhi, libaax, waxaa la yidhi haddii aad dadka ka khiyaanayso, biyuhuna way ku khiyaanaan, ma isweydiisay sababta? Libaaxii, isagoo biyo tufaya, ayuu ku qayliyey, i caawi, ma rabin inaan ku dhaco, keliya waxaan rabay inaan kula sheekaysto. Dacawo waxay ku jawaabtay, sheekadaada gaajo ayaa ka buuxda. Markii libaaxii ugu dambayn ka soo baxay biyaha, wuxuu dareemay inuu aad u qabow yahay. Qoraxdii kululeyd ayaa bilowday inay wax yar u diiriso, laakiin calooshiisii weli way maran tahay. Dawacadii waxay u dhaqaaqday dhinaca geedo yaryar oo midho ka buuxaan, iyadoo ku heesaysa hees yar oo macno ahaan ahayd. Qofka dhagax u dhaqaaqo wuxuu ka fakaraa mid kale, balse hadhow, dhagaxii isaga ayuu ku dhaca. Libaaxii wuxuu ka daba tegay isagoo leh, dacawo, waxaan ka ballan qaadayaa in maanta khiyaano la'aan aan kula socdo, oo haddii aad wax cunto ah haysato aan wadaagno. Dacawo waxay tidhi, haye, laakiin marka hore waxaad iga ballan qaadayaa in gaajadaada aanay ka xoog badanayn saaxiibtinimadaada. Libaaxii isagoo tabar yari ka muuqato ayaa aqbalay, waayo wuxuu garwaaqsaday in maanta uusan awoodin inuu xoog wax ku helo. Markii ay geedkii gaareen, dacawo waxay ka soo qaaday caleemo, waxayna libaaxii siisay qayb yar. Libaaxii wuxuu yidhi, tani ma iga dharjinaysogay? Dawacadii qosol ayay ku jawaabtay, haddii aad rabto inaad ka dheregto, raadi maalin aad shaqaysato oo aad wax hesho. Maanta keliya waa cashar, ma aha casho. Cibro, qofka isku daya inuu dadka ku helo xeelad, wuxuu ku dhammaan karaa isagoo baahi iyo ceeb isku darsaday, halka qofka xikmadda leh uu ka guulaysan karo xitaa qof ka xoog badan.